Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd ayaa maanta booqday ceelbiyoodka Barakawan ee hay-adda khayriga Alhuda ka hirgelisay deegaanka Gumar ee gobolka Hawd, kaasi oo muddo toddobaada ciladii ku timid qalabka ceelbiyoodkaasi. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa soo kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay ceelbiyoodkaasi deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta Alhuda ayaa wafdigan warbixin ka siiyey qaabka u shaqeeya ceelbiyoodkani, waxayna sheegeen in lagu guulaystay cilada ku timid ceelbiyoodkaasi, isla markaasina la keenay qalabkii cusbe ee lagu bedeli lahaa qalabkii hore ciladu ku timid, saacadaha soo socdana uu sidiisii u shaqayn doono. Waxaana ugu horreyn wafdigan warbixin ka siiyey ceelbiyoodkani Axmed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda.
Maanta oo riiggii Gumareed oo waxa weeye dhowaan la furay, in badanna shaqaynayey muddadan jiilaalka, runtiina culays badani uu ku dhacay. Waxaan filayaa maalintii xoolaha iyo dadka ka cabaya farabadnidoodu, xoolaha ilaa afrij ahaan iyo qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasnay maalin kastaba 3000 oo neef inay ka cabayeen. Maalintii wuxuu shaqaynayay 24-ka saacadood buu shaqaynayay, maalinta jimcaho keliyata ayaanu shaqaynayn. Marka maalmo iminka 10 cisho ah ayuu riiggu wax noqday oo soo gaadhay dhaawac. Maanta ilaa shalayna waxaan ku jirnay shaqadiisii. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ilaa caawa in lagu guulaysto uu dhammaystirmo oo biyihiisi uu soo saaro, hawshii halkaa uu ka wado. Waxa weeye hawshiisu way socotaa, waana hawl fudud. Waxoogaa bamka ayaa dhaawac yari gaadhay, bamkiina waa loo keenay, hawl kalena waa laga qabanaya insha Allahu tacaala. Deegaanka waxaa lagu bushaareynaya iyo dadkii ka cabayay ee manaafacaadsanayay inaanay dhibaato weyne aanay gaadhin insha Allahu tacaala. 24-ka saacadood ee soo socdana uu howlgeli doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal waxgarada, waxayna dhammaantood sheegeen in muddadii uu shaqaynayay ceelbiyoodkani deegaanka Gumar inuu door weyn ka qaatay daboolidda baahida dhinaca biyaha ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Hawd. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo markii horena cid kastaba la kaashatee ceelkan qoday, markii uu fadhiistay maantana dadaalaysa inay kiciso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada dawladda ee iyaguna baaqii ahaa in ceelkii uu fadhiyo gobolka Hawd u yimi, arrimaha u yimaadeen ay ka mid tahay, haddana taagan inay ogaadaan bal ceelka iyo xaaladdiisa. Waxay la tahay wasiirra waa arkaysaan ceelkii hay-addu gacantay ayay ku haysaa. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, innagoo u ducaynaynaa inuu ceelkaasi inoo kaco, siday hay-addu inoo sheegtay ilaa caawa injineerintu ay ku guulaystaan inuu ceelkaasi inoo kaco, waayo ceelkan wuxuu ku fadhiyey ummad badan oo baaxad leh.
Halkan waxaan jeclay inaynu mahad ballaaran u celino hay-adda Alhuda ee khayriga ah oo runtii sidaaynu arkayno wax weyn oo la taaban karo oo nolosha biniaadanka qiimo kule halkan ka qabatay, waayo nolosha biniaadamka haddii biyo weydo waa nololaan wey. Qodobka labaad, xilligan iminka la jiray aynu ku jirno, guddoomiyaha gobolka Hawd in badan buu baaq badan buu diray oo ku saabsan xaalad biyo la'aaneed ay ka soo food saartay gobolka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisii inoo shubo. Fariinta hadda aad nafarteen iyo xusuusta aad tidhaaheen wasiirkii wasaaradda biyaha mudane Salmaan Yuusuf Cali Koora ballan qaadayna, kolley wasiirkuna qorshuu ku leeyahay, aniguna waa u geynaynaa oo waa xasuusinaynaa.
Runtii waxaan mahad weyn leh oon u mahadnaqaynaa bacdallah hay-adda Alhuda ee khayriga ah. Runtii ceelkaa weyne barakada le loo bixiyey Bi'rulbaraka, insha Allah Bi'rulbarakaad buu noqon doonaa insha Allah. Mahad weyn bay mudan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Alhuda waanu ogsoonahay ka dowlad ahaan waxay dalkoo dhan minbar ilaa galbeed ay ka hayaan. Runtii wanaaggii iyo khayrkii lagu yaqaanay iyo gobonimadii lagu yaqaanay iyo ka damqashadii ay dadkooda damqanaya ama dadkooda haraadana ka damqanayaan, tii ay ka jawaabeen weeyaan. Runtii weli waxaanu idinku sii mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan leh eed uga muxuu aha markuu bamkii jabay aad markiiba qalabkii u baahnaa iyo bankii u baahnaa baad u keenteen. Insha Allah biidni illah kariim waxaan rajaynayaa in berritolaba xoolihii iyo dadkii bay ka cabi doonaan.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadleh.